Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Mahadaay, gaar ahaan hareeraha webiga Shabeelle, kaasoo ay ku sugnaayeen deegaanadaasi dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay dileen maleeshiyaad gaaraya in ka badan 20 maleeshiyo ay beegsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kana furteen hub aad u tiro badan ay maleeshiyaadka halkaasi ku haysteen. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in howlgallo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay saacadihii lasoo dhaafay deegaano dhowr ah ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Sidoo kale taliyaha ayaa tilmaamay in ay halkaasi ku dileen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo khasaare xoogan halkaasi ay ugu geysteen.
Deegaano aad iyo aad muhiim u ahay ayay howlgalladu ka socdeen, ama nimanka khawaarijta dhul aad muhiim u ahay oo ay gacanta ku hayeen dib looga saaray, jab xoogana loogu geystay. Haddaan ka hadlo dhinaca jiinka webiga dhankan Soona Cali Fool Dheere, dhulkaas sidaad la socoteenba wuxuu ahaa dhul kaymo ah oo muddooyinka ugu dambeeyey nimankaanu ay ku dhuumaalaysanayeen oo ay godad ku lahaayeen. Muddooyinka lasoo dhaafay howlgallo runtii waxaa ka socday isugu jiray dhul iyo cirba isugu jiray ayaa ka socday. Runtii complet waxaa laga saaray dhulkii jiinka webiga ahaa oo nimankaa ay ku jireen oo hawdka ahay ayaa laga saaray. Waxaana halkaa ka saaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo runtii ayaguna aad iyo aad qayb aad muhiim u ah ka qaatay howlgalka asiga ah. Waana lagu jebiyey nimanka khawaarijta ah. Dhowr iyo 20 maleeshiya ayaa looga dilay, hub fara badan oo runtii maleeshiyaadku ay wateenna waa looga qaatay. Sidoo kale ayadana dhinacan haddaan ka hadlo degmada Aadan Yabaal soonaheeda meel oo la dhaho ayadana Ceel Muluq iyo Dhabaqlibay iyo ayadana labadii maalmood oo lasoo dhaafay ilaa maanta dagaal ka socday. Nimanka argagixisada ayagana runtii dhulkaas jab weynaa loogu geystay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo isgarabsanaya ayaa ayagana runtii deegaanadaas ayagana aad muxuu ahay ii sheegay dharbaxsho xoogan ugala dhuftay nimanka argagixisada ah. Sidoo kale ayadana waxay ayadana isla Shabeellaha Dhexe oo dhanka Guulane oo ayadana dhanka xigta bari ayaa sidaas oo kale ayadana howlgalla ka socdeen. Nimanka khawaarijta ayagana runtii maalmihii lasoo dhaafay ayagana jab xoogan loogu geystay. Marka howlgallada si fiican ay u socdaan xaqiiqatanka, waana guulo aad u muhiimana waa laga gaaray.
Dhinaca kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee horkacayay howlgalladii laga sameeyey agagaarka webiga Shabeelle deegaanada dhaca ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay soo bandhigeen rag ka tirsan Al-Shabaab meedadkooda iyo hubkii ay ka furteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka.
Kumaasan waad ujeedaa waxaan aan rarayna waa meydkii Al-Shabaab. Maanta waxa waaye waa maalin kaloo taariikhiya. Waxaan haynaa meydkii Shabaab aan rarow haynaa, qoryaho hubkoodii waa kan beeka imkaana ka mida sabanno aakayaal beeka meel laga hay meydkii horyaan qaado u haynaa. Meesha aan joogno waad aragteen, waa oo baaladoontii waa tana. Marka meydkaanaan rabnaa inaan geyno. Ilmaha idin dhibi jiro, xoolaha idinka qaadi jiro, idin baadi jiro, waa kuwaas inaan foolasha hore aan tusnaan rabnaa. Baabuur gaariyaal badanay kala saaran yihiin, kuwa biyahay raaceen. Marka waad arki doontiin haddana intaanaad aragtiin wax kalena inaad soo aragteen oo filaad ka timideen xagga. Goobta ka dhaca waa halkaan, waa Oobaale.
Waa kuwaana qoryihiinni, bekaa'imadiinni, sabanadiinni, meydkiinni waa kanaa daadsan meesha. Waa kanaa taliyihiinni, waa kanaa. Aawa kii kale gacan kali ahay? Waa kanaa kii idin hogaaminaayo, kow idinku hogaaminaayo waa kanaa. Saakana markaa idinka idinkala hadlaayo waa maqlayseen. Waxaan la hadlaayo waa Shabaab. Kii waa waxaan u sheegay beenay dadka ku dhiirigeliyaan. Ninkaas shaati guduudan leh oo taliyaha ah oo meesha yaallo waa tumaaya, waa arkayni ulow ku tumaaya, asoo gelihaayo ulow ku tumaaya, waa gelinaya, xooguu ku gelinaya. Gacan may ka hadlaayeen, asay waxay dhahayeen waa jabeena gala, waa jabeena gala. Waa u sheegnay inaan maxaa la yidhaha aana jibino gacankooda annagu haysanno, waa kala hadalnay. Yaan been laydin sheegin ilma yaryarow.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.